Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti fayle firsadayaal, ha ka dhawaado warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinkoya stuudiya huyona kalena beledkon Baydhaba. Qodobada isinka firsa doontaan firsadayaal warkuna isinkahayn waba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mad Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba uu sii dhigay radinsola kasoo bidoona madxafka qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba uuse qadasharaf susuubi guddiga reedanfireebka tasduurka dalka iyo wasiirka arrimo tasduurka ee Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud ee reernisabka dalka Soomaaliya iyo weliba uuse Turkiga sukunuusu kala waaladay mas-uuliyiinta sarsare ku tirsan dowladda Turkiga. Qaar ku mid ah ulmaawadiinka Soomaaliyeed ee ka dhagan degmada Dhog ee gobolka Gadana wayba ku qayb galeen munaasabadda Kafuraay madraso cusub ee lagu hirgeliyay degmadaasi. Odayaalka dhaqanka deegaanada Hirshabeelle ayaa weliba saaran heerla ka dhaga doona shacabka ka dhagan deegaanada Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee weliba amar adag uu sakabiyey inta kooxda khawaarijiinta Al-Shabaab la kagaada howlgal dhulkiirka. Xubinta sportska firsada ee warkaantoonka guda janaysan ka fursad doontaan wararka banaanka onasiinkanaba ku mid ahaa dowladda Shiinaha iyo weliba iyo hanjabaada injeeday dowladda Canada. Intaas way baahna qodobada inka door karonay haatana ka dhawaada yoogii ofisan.